Somaliland iyo Soomaaliya waad dareemi kartaa. Somaliland maaha dowlad la aqoonsaday. Soomaaliya waa dowladda federaalka ee dal iyo dadba ka mas-uula dabcan. Saas daraaddeed hadda waad dareemi kartaan cunaqabataynta hubka la qaaday. East African Community ayaa dabcan Soomaaliya lagu soo daray. Sidoo kalena waxaa la rabaa in lasoo qaato deymo cusub. Deymahaas waa inay Somaliland saxeexdaa lafteeda in lasoo qaato. Marka dano fara badanoo noocaasa jira. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa waajib ah inay mar walba ogaadaan waxaan loo socdaa. Reer Somaliland ogaada, waxaan loo socdaa ma aha qadiyadiina lagama hadlaayo, miiska ma saarna. Reer Soomaaliya ogaada, qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland oo imanaysa ma saarna. Waa kaftan bay ku imanaysaa. Xitaa haddii miiska timaado, qaab kaftan ay ugu imanaysaa. War niman yahow, raalli ahaada oo na soo raaca, oo war niman yahow, dowlad baynu leenahayo. Yacni waxaa la odhan karaa emotional message ayuu kale ayuu noqon karaa. Walaalayaalow, waa isu baahannahay. Walaalayaalow, mataqaana ma kala go'i karno. Yacni emotional message ayuu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa mataqaana iska kaftan, joking. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waan filayaa inaa fiican tihiin oo qof walba uu xaalku u wanaagsan yahay, walow ay jiraan kuwa uu xaalku kala dhantaalan yahay. Kuwaasna Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaalka u bisleeyo. Waxaa daraato dabcan dalka Jabuuti ka dhacay shir ay isugu yimaadeen madaxweyneyaasha dowladda federaalka Soomaaliya, waa Doctor Xasan Sheekh Maxamuude, iyo weliba Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo, taasoo dabcan isu keenitaanka iyo yeedhitaankaba uu iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo arrintan isagu dabcan dabada ka riixayay. Labada madaxweyne ee kala hogaaminaya Somaliland iyo federaalka Soomaaliya iyo wafdigoodaba waxay ka wada hadleen xoojinta dabcan xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale udhexeeya, iyo sidoo kale in dib loo bilaabo, waa sida ku xusan communiquega iyo weliba warmurtiyeedka laga soo saaray xalayto dabcan shirkaasi, in dib loo bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya dabcan, kaasoo soo bilowday 2012-kii kuna soo bilowday dalka Turkiga, khaasatan caasimadda Ankara. Haddaba dad fara badan ayaa isweydiinaya kulamadaas, khaasatan marka loo fiiriyo dabcan warmurtiyeedkii ama communiquegii kasoo baxay dabcan shirkaas Soomaalidu. Laakiin waxaa jirta waxyaalo fara badan aanay ogeyn oo loo baahanya inaynu ogaano. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedu maaha wadahadal hal maalin ku dhammaan karaa, maaha wadahadal hal mar wax layskula fahmi karo. Waa dad maqan oo gooni isu taagay oo nidaam iyo dastuur iyo kala dambeyn leh doonaya, higsanaya inay meelo fara badan gaaraan. Soomaaliyana ama dowladda federaalka hadafkeedu waxa weeyaan in dadkan la soo celiyo, lagu soo celiyo Jamhuuriyaddii Soomaali weyn, sidoo kalena kala go-aas iyo weliba fikradahaas arrimahaas ku saabsanba in ay Somaliland laga dhaadhacsiiyo inay ka tanaasusho. Somaliland saddex baynu kala qaybinaynaa. Waxa weeyaan fikrad ay qabaan dadka iyo shacabka reer Somaliland, fikrad ay qabaan siyaasiyiinta Somaliland, iyo fikrad guud dabcan oo Soomaalida oo dhan ay ka aaminsan tahay Somaliland. Saas daraaddeed markaa shacabka reer Somaliland waxaan odhan karnaa waa dad u bisil siyaasadda maanta geeska, isla mar ahaantaana maxsuul ku ah wax walboo markaa ay u arkaan inay shacab Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeedba ay waxtar u tahay. Halka siyaasiyiinta reer Somaliland dabcan iyaga laftoodu ay ka fiiriyaan dabcan danahooda shakhsiga. Tusaale ahaan, ani madaxweynean doonaya inaan u tartamo, haddii midnimo ay timaado meeqaamkii Somaliland meesha wuu ka baxaya. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo Somaliland oo arrintaa ilaa xalito qaadaadhigaya, khaasatan baraha bulshada, iyagoo tilmaamaya in Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u horseeday in muuqaamkeedii uu hooseysiiyo. Kuwo fara badan waxay sheegayeen ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku dhaliilayeen dabcan in Somaliland dabcan uu yacni u xagleynayo oo dabcan waxyaala u qalmin dabcan uu siinayo. Sidoo kalena warmurtiyeedkii kasoo baxay Villa Soomaaliya xalayto wuxuu ku tilmaamnaa in ay wada kulmeen dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Somaliland, taasoo ay dadka qaar sheegayeen dabcan inay tahay dastuur jabin iyo sidoo kale arrin aan dabcan markaa loo baahnayn. Haddaba saa la socotaan, yani waxaa jira dadka Soomaalidu inta badan waxbay cabiraan, cabiritaan baan inagu weligan ku soconaa, laakiin inagoon xaqiiqada dhabtaa u gudagelin ka ahaan. Marka xaqiiqadu maxay tahay? Marka xaqiiqadu waxay tahay waxaa weeyaan.
Shacabka Somaliland aanay ogeyn, shacabka Soomaaliyeedna aanay ogeyn, labada shacba ma ogaa. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan keliya waxaan laga wada hadlayaa maba ahaba Somaliland inay dib usoo laabato iyo Somaliland inay Soomaaliya ka go'do. Xaqiiqadu taas maaha. Waa la yaqaanaa Somaliland meesha ay ka taagan tahay, waana la yaqaanaa Soomaaliya meesha ay ka taagan tahay. Waxaynu ka hadlaynaa shacbi, because dowladdan waa shacab. Dowladii shacab la-aan wax ma maamuli karto, shacab la-aanna dowlad ma jiri karto, dowladduna shacab la-aan ma jiri karto, shacabkuna dowlad la-aan ma jiri karo. Sidaas daraaddeed markaa waxaan laga hadlayo oo dhan haddii aan shacabku aanay dareenkooda ayaa laga cabir qaadanaya. Ani maanta markii aan Soomaaliya oo kale aan ahay, koonfurta oo kale aan ku noolahay, ma jeclin inay Somaliland iga go'do. Somaliland wiilka ku nool wuxuu aaminsan yahay in haddii uu qarannimo qaato inuu dowlad gaara noqonayo. That's the idea of our society waaye, in two society weliba markaan u fiirino gobolada waqooyi iyo weliba gobolada koonfureed. Laakiin siyaasigu isagu taas wax ka duwan ayuu meesha u joogaa oo ah dantiisa shakhsiga ah. Dantiisa shakhsiga maxay tahay markaa? Cabirka dadkiisa kuma socdo inta badan siyaasadda Soomaalidu. Yacni maanta waxaa qalbigayga ka guuxaya anoo shacab Soomaaliyada, ninka maanta siyaasadda igu matalaa intuu ogaado, social media soo galo, dadka la kulmo, ra'yigooda qaato, ma dhihi karo okay, waxaana wanaagsan oo dadka yacni qalbigooda ka guuxaya waa inaynu ku dhaqaaqno. Inta badan kama cabir qaataan guuxa dadweynaha, waxay ka cabir qaataan guuxa interestigooda iyo waxyaalaha danta u ah iyo weliba kuwa saaxiibada ee ku dhow. Waxa markaa qalbigooda ka guuxaya inuu u rumeeyo, isagana naftiisa uu u rumeeyo dabcan meelaha uu higsanayo dabcan iyo waxyaalaha uu ku hanwan yahay dabcan inuu sameeyo oo keliya ayay Soomaalidu inta badan madaxdeedu u badan tahay. Saas daraaddeed markaa Jabuuti waxyaalaha ka socda waxay ahaayeen in laga wada hadlo resource meesha, yacni laba dal ama waxaan odhan karnaa laba yacni qadiyadood in miis la isugu keeno, weliba si yaroo fudud oo madaxweyne kale oo aan dalka u dhalan laftiisa oo Jabuuti oo kale dowlad saddexaad ay si fudud isugu keento. Waa dareemi kartaan wax easy ama in maalin haddana communique yar oo maalayacni la iska soo tuuro oo la yidhaahdo waa wadahadaladii aan sii socon doona, labada mataqaanaa dowladood waa inay mataqaanaa xiriir ganacsi isu furaan oo iminka ganacsiga kala xiran muxuu yahay, dadka kala xiran maxay yihiin? Yani useless waaye dabcan. Xaqiiqada waxa weeyaan in meeshan loo tegay arrimo dabcan damac siyaasadeed oo shaksi waa noqon karaa, jamacna waa noqon karaa dabcan, laakiin waxa weeyaan dhaqaale. Meeshan dhaqaala la doonayaa. Somaliland iyo Soomaaliya waa dareemi karta. Somaliland maaha dowlad la aqoonsaday. Soomaaliya waa dowladda federaalka ee dal iyo dad iyo dadba ka mas-uula dabcan. Saas daraaddeed hadda waa dareemi kartaan cunaqabataynta hubka la qaaday, East African Community ayaa dabcan Soomaaliya lagu soo daray. Sidoo kalena waxaa la rabaa in lasoo qaato deymo cusub. Deymahaas waa inay Somaliland saxeexdaa lafteeda in lasoo qaato, oo wixii deynta markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qaadato Somaliland qaybteedii ay heshaa. Sidoo kale hubka cunaqabataynta markii la qaaday, Somaliland hadda awood bay u leedahay inay hub soo iibsato, laakiin waa inay dowladda federaalka ay mar walba kala xaajooto nooca hubka, meelaha yani armory placeska ama arsenal warehouseska lagu kaydinaya rasaasta iyo hubkaas. Waa inay haddana wada xaajood ku yimaadaan. Dowlad goboleed kasta yani hub noocee buu soo iibsan karaa, capacitygiisa maxay tahay? Yani waa in heshiisyo noocaasi ay jiraan dabcan. Ma aha hubka waa iska soo iibsanaya anigoo mataqaanaa aan cidna ka amar qaadanaynin. Taas waxa weeyaan hayacda waaye. Waxayna sahlaysaa in hubkaas marka lasoo iibsado uu shacabka dabcan dib ugu laabto, weliba si fudud uu ugu duso shacabka dabcan iyo gacmo markaa aan loo baahnayn hubkaas inuu galo. Sidoo kale waxaa meesha taalla iyadana East African Community. East African Community saa la socotaanba, cashuuraha beriga iyo badda intaba waa in la mideeyo, oo East African Community waxay leedahay policy u yaala cashuuraha dabcan. Waxaa jirta lacago Soomaaliya laga doonayo. Haddii markaa Soomaaliya ilo markii East African Community aynu galaynay ilaa Somaliland waa ku jirtaa. Somalilandna dal weeyaan weyn xaqiiq marka laga hadlo, oo weliba stabilitygeedu ay aada u fiican tahay weeyaan, dekado waaweyn leh. Arrintan marka waa apply garaynaysaa. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay East African Community waan galnay, ganacsi noocee ah, tariifada, yacni waxyaalo fara badan baa jira. Ilo Somaliland dhinac isuma taagi karto, ma dhihi karto ani kama mid ihi, waayo ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed oo qiimo leh oo sharaf leh ayaa deegaankii jooga. Dowlad iyo shacab badan bay u tahay arrintan East African Community. Saas daraaddeed markaa waxaa laga xaajoodaa inta badan shacabka. Innaga waxaa laynagu dhahaa Somaliland soo celinteedii Iyo mataqaanaa Soomaaliya heshiisiinteedii ayaa mar walba miiska loo fariistaa, laakiin arrintu xaajadaas ma ah. Xaajadu waxa weeyaan dhaqaale, xaajadu waxa weeyaan interest, xaajadu waxa weeyaan dano gooni ah. Laakiin shacabku allahoodka alla yahay. Reer Somaliland waxba kama oga arrinkan, reer Soomaaliya waxba kama oga. Kaliya reer Soomaaliya way admit gareeyaan. Maxay admit gareeyaan? Kaliya admiration, yani waxay leeyihiin, "Oh, Somaliland, maasha Allah, inay noo soo laabato waan jecel lahay," because waa qadiyadda Soomaalinimo kaliya riixaysa. Xaqiiqada waxa weeyaan cabirka dadweynaha waxaa qalbigooda ka guuxaya. Reer Somaliland mar allaale markii madaxweynahoodii uu Soomaaliya la kulmo, waxay rajeeyaan iyaga laftoodu laba qodob oo ah in gooni isutaag ay helaan oo ay ku faraxsan yihiin dabcan majoritygoodu, iyo sidoo kale in wax kale ay yimaadaan, ama midow uu yimaado ama wada shaqayn kale oo gooni ay timaado, oo Somaliland markaa ay kasoo dabci karto hadafka iyo mataqaanaa meeshii cabirkii ay ka taagnayd gooni isutaagga Soomaalida inteeda kale. Saas daraaddeed markaa labada wax ee shacabka ay aaminsan yihiin, labada shacabba waxay aaminsan yihiin waxba kama jiraan weeyaan. Meeshan waxaa loo tagaa sanad walba. Berigii tusaale ahaan markaynu usoo qaadano Khayre oo kale uu tagaya Jabuuti, waa ogeedeen UN-ka ayaa cadaadis saartay, dhaqaalihiibay Farmaajo iyo waxbaa yeela haleeyey iyo waxay Farmaajo isku dayay iyo weliba Khayraba in dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan yacni Xalane iyo mataqaana madaxtooyada Soomaaliya laga maamulo, taasoo hay-ado badan ay ku wareereen oo xitaa sababtay in xitaa dhaqaalihii la hakiyo dabcan. Saas daraaddeed in Somaliland markaa markii loo tegay arrintii Somaliland cabasho badan ka muujisay, hay-adii lasoo hadashay, arrintii bug ay tiri. Saas daraaddeed Farmaajo iyo Khayre waxay ku khasbanaadeen berigaas in Jabuuti ay tagaan, Somaliland kula kulmaan, soo kala jartaan markaa dhaqaale qaabka loo kala qaybsanayo, intay helayaan, akoonada lagu shubayo. Yacni markii tawada socon weyda weeyaan, because aan la soconaba dowladdii Farmaajo waxay ahayd dowlad dabcan aad moodid in yacni dalka ay muujad cusub rabtay inay yani ku wado, yani dabayl cusub ay kusoo furtay dabaysha, laakiin way qaadan weyday. Soomaaliya waqtiga Farmaajo uu imanayay ma ahayn waqtigii lagu talagalay dabaylahaas, ma ahayn. Dabcan waxaan oran karnaa dabaylo kasoo hormaray waqtigoodii ayay ahaayeen, waana sababta sababtay inuu Farmaajo dabcan zero yani progress uu noqdo, waxba ku tallaabsan waayo, nidaam dhan iska dhaaf, xitaa nidaamka hore ee dowladnimo inoo jira xitaa uu dirqi galo oo dowladnimadeeni iyo iftiinkii yaraa ee Soomaaliya usoo kacay uu hog yani ku dhaco, isla mar ahaantaana meel dheer laga dooni lahaa dabcan haddii aanay jiri lahayn. Dabcan Ilaahay subxana watacala wuxuu nagala baxsaday, waxaana helay dad iyo shacbi dabcan wada socda oo arrintii iyada ahayd si wada jira u dhiidhiyey ama runtii resistance muujiyey, iska caabin dabcan, isla mar ahaantaana ka guuleystay rejiimkaas dabcan doonayay inuu mugdi iftiinkii yaraa qariyo oo mugdi dheer ku rido oo ay adkaan lahayd Soomaaliya inay mar labaad ka soo saarto dabcan. Saas daraaddeed markaa waqtigaas 2020gii bay ahayd dabcan markii Khayre uu Somaliland madaxweynaheeda, khaasatan Muuse Bixi buu ahaa dabcan, uu kula kulmayay Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuudna sidoo kale weyaan. Marka mar walbo Soomaaliya aad moodid inay wax ku tallaabsanayso ama madaxweyne kastoo yimaada, waxaad moodaa in loo tilmaamayo instructionka la siinaya, because Soomaaliya waa dal la haysto oo la maamulo. Marka madaxweyneyaasha waa lagu amrayaa in dhexdooda is soo xaliyaan. Inta badan waa aragteen UN-ka oo kale, European Unionka, Maraykanka oo kale, inta badan waxay yidhahdaan Soomaalidu waa inay dhexdooda isxaliyaan dabcan. Saas daraaddeed marka waa waajib wax walba laga doodayo in Somaliland wadahadal lagala yeesho oo laga fadhiisto, maadaama ay hadda tahay dowlad maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya u dhiganta camal, hadday amni noqoto, in terms of security, in terms of marka loo fiiriyo economy, in terms of xitaa mass, yani land mass oo dal weyne marka loo fiiriyo, in terms of economy dhaqaale ahaan marka loo fiiriyo, in terms of strategic, yani strategic ahaan, geographical strategy marka loo fiirinayo deegaan ahaan meesha ay ku taalo, in terms of border share wax loo yaqaano ama deegaamada ay dalalka ay la wadaagto sida Jabuuti iyo Ethiopia oo ay xuduud aada u qiimo badan Wajaale iyo mataqaanaa iyo Jabuuti ba ay la wadaagto dabcan. Marka waa very important waaye, because hadda Puntland oo kale markaynu ka hadlayno, Puntland dee waa federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay, xuduud Somaliland baa la leedahay oo taasoo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay aaminsan tahay inaanay dal gooniya ahayn. Sidoo kalena dee xuduud kaloo ay dal la leedahay ma jirto, waayo Soomaali Puntland xuduud Ethiopia lama laha, waxaa kaliya la leh Soomaaliya la leh. Laakiin ase Puntland ahaan xuduud waa la leedahay, laakiin waxay u xisaaran tahay ama u xisaabsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka dano fara badan oo noocaasa jira. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa waajib ah inay mar walba ogaadaan waxaan loo socdaa. Reer Somaliland ogaada, waxaan loo socdaa ma aha qadiyadiina lagama hadlaayo, miiska ma saarna. Reer Soomaaliya ogaada, qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland oo imanaysa ma saarna, waa kaftan bay ku imanaysaa. Xitaa haddii miiska timaado, qaab kaftan ay ugu imanaysaa: war niman yahow raalli ahaada oo na soo raaca, oo war niman yahow dowlad baynu leenahayo. Yacni waxaa la odhan karaa emotional message ayuu kale ayuu noqon karaa: walaalayaalow.
Waa isu baahannahay, walaalayaalow, mataqaana ma kala go'i karno. Yani emotional message ayuu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa mataqaana iska kaftan, joking, oo mataqaana ama waxaa loo yaqaana faakahaysi hadda lagu faakahaysto. Laakiin waxa miiska markaa saaran dabcan ma aha xaqiiqada marka laga hadlaayo waxa dadka reer Somaliland dhegahooda ka guuxaya ama ay u hanqaltaagayaan. Ma aha waxa reer Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya dadka ku noolay ay dhegahooda maqlayaan ama u hanqaltaagayaan. Laakiin meeshan waxaa jira waxa loo yaqaano political interest, waxaa jira economical interest baa jira, waxaa jira runtii waxyaalo fara badan oo xayndaaban oo qarsoon oo inaga mataqaana aynu ka dhagala'nahay oo ka indhala'nahay. Laakiin xaqiiqada jirta waxa weeyaan meesha waxaa loo tegay waxa weeyaan khayraad, siyaasad ahaan, weliba khayraadka number one-ka, yani dhaqaalaha qaabkii loo kala qaybsan lahaa. Saan sheegan waxa weeyaan kow, haddaan idinku celiyo, waa saddex arrimood: East Africa Community, Somaliland inay saxeexdo, lagala tashto qaabkii iyo wixii la samayn lahaa. Guddidan hadda Somaliland, markay Somaliland, guddida heer Somaliland iyo madaxweynaha maanta ay ku laabteen Hargeysa, markay ku laabteen guddi bay soo saari doonaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo weliba madaxtooyadaba kala madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, kala shaqeeya qaabkii loo fududeyn lahaa warqadihii iyo nidaamkii East African Community looga baahnaa. Sidoo kale deynta lasoo qaadi doono, dad guddi baa loo magacaabi doonaa qaabkii Somaliland ay sheerkeeda wixii ay ku heli lahayd. Sidoo kale hubkii oo kale guddi baa loo saaray dowladda federaalka iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kala shaqeeya qaabkii hubka Soomaaliya markay soo gadato iyo soo iibsato, mataqaana xaaladihiisa iyo noocuu yahay iyo meesha la keenayo iyo meesha lagu kaydinayo iyo mataqaana dhaqaalihii lagu soo iibin lahaa xitaa Somaliland baa looga baahan yahay. Waxyaalo fara badan baa jira noocaas, laakiin ma jirto marnaba miiska ma taalo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya oo ka hadlaya gooni isutaag iyo weliba dibumidoobid ama dib u noqosho Somaliland ay kusoo laabanayso Jamhuuriyaddii Soomaaliya laisku odhan jiray waqtigii ay Soomaaliya Soomaaliya ahayd. Daawada, intaasaan kusoo koobaya. Fadlan haddaad intaasoo dhan nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan noo sii sheegaray videogan suu dad fara badan u gaaro, adoo mahadsan. Sidoo kalena booqo YouTube-kayga www.youtube.sayidbeyti.com. Sidoo kalena soo follow garay bartaan Facebooka kulenaan hadda idin kala hadlayo ah www.facebook.sayidbeyti.com. Sidoo kalena mar walba nagala soco dhacdooyinka iyo wararka mar walba ka dhacaya heerarahaaga iyo weliba dunidan inagu xeerantan. Intaan barnaamijka mid lamada ku kulmi doono, waanoo Sayid Beyti ah oo mar kale nila isma weyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.